Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin ka dhacday Qorolugu dagteeda. Nin reer Hagar oo reer Faarax Hagar ah oo Cadre Xaashi la yidhaahdo, oo inana Bakor Axmed ay dhashay, ina Xuseen Xaaji Ibraahin ay dhashay, oo Qorulugud ag yaallay oo caanaha looga lisayey kuwa Axmed Faarax ee Booranta, 11 reer Biniine iyo laba Bakor Axmed oo reer Cumar inay soo dhaceen. Markiiba malaa laba way qasheen, midna malaa Burcay u eebgeysteen, intii kalena waa la qabqabtay iyagiina Taalabuur baa lagu qabto, Taalabuur bay joogaan. Burcana waa lagaga soo baxay, Balaweyntana waa lagaga soo baxay. Waxa ayaan daraa nimankii Boorantaayale waanu dagaal tegaynaa, geelii hablahooda inay soo dhacaan oo qalqashaan. Awal horeba reer Biniin waan aqaanay inaanay xidid iyo xigaal midna ahayn, oo meeshaa inay geel baadiya ay ka soo dhacaan amase ay xitay Axmed Faaraxa. Waxay yidhahdeen macaluul baana dubatay meesha, dowladnina waxma nama siiso, Axmed Faaraxna waxma nama siiyo, Solomadowna iyadii baa baadi eryanaysa. 11 nin oo reer Binin iyo laba Bakor Axmeda oo Boorantiya ayaa geelaa inanta soo dhacay. 48 saacadood geelaa 80kii halaad haddaan dib loogu celin ninkii lahaa, wixii meeshaa ka dhaca Boorane shaqadayda maahay. Ogaada, waxaa maraysaa hablihiinnii idinla deganaa geelooda inaad dhacdaan. Dhulbaanta waka halkaa yaalla ee reer Hagareerkaa yaalle, inankii inantu dhashay gurigiinna joogay ayaad Axmed Faaraxo ayaad u duulimaa tagtay. Nimankii si nasiya kasii cararayay ee xaajiyadaa la qafqaf lahaa waxay marayaan googaradaha hablahooda inay googoostaan. Aqas belabku degtay oo uura noqo, taasina waynu sugayn. Awal horeba Solomadu inaanay dagaalamaynin waan ogaan, neef yaroo baadiya meelaha ka eeganayso. Horena waan idinku sheegay, meeshan iskaga kaalaya baan idin, meeshan iskaga kaalaya, way maqli weydeen, madhaxii ma haysaan. Waxay maraysaa inantoodii ee inantoodii inankay dhashay ee inantooda qabay ee la yaalay inay geelisa dhacaan. Wallaahi iyagaa shaaha cadayskaa la odhan jiray u geeyey. Ka warrama Booranti, Booran inaanay aaya lahayn goormaan idiin sheegay? Waayo Cali Hambo ma hor hordeende, ninkaa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobigaha. Markaa maanta waxay soo geliyey inagoo aroorta insha Allah bismillaahi karin, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, ku soo qaadanayna wixii dhacay iyo sida u dhaceen. Inaan dee qarinno maaha, oo warkeennii degdega ahaa ee kasii hordega. 48 saacadood baan Boorana idiin qabtay, 80kii neefoo sidoodii kuwa qalqalsheen haddaan la soo magdhabin, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda ma ayaa la ogaado. Layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Dugaag saqajaaniin oo Cali Hambo hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobi ahaa ayaa idiin ah, maxaa yani dee idiin ahba dee yani muraayadoo kale. Ragga kaa daba socda maxaad ka sugaysaa? Aayahaad ka sugaysaa waa maxay? Caynkaasaa Ilaahay halkaas idinku dambaysiiyey. Bal 11ka nin ee reer Biniin ee ku fekeray ina Xaaji, ina Xuseen Xaaji Ibraahim geeleeda dhac, anigu dee aayaha ma sugayntii, laakiinse horaan u aqaanay anigu dadkan Booranta annagaa ka dhalanayoo na weydiiya macnahooda, na weydiiya. Waa nimankaa xusbiga la siiyey, guddoomiyaha laga dhigay, ee ka dooranaya toban tobanka dooranaya baadida inay gurtaan, ee deriska inantooda inay xadaan, ila googaradii inantooda imika sitaan, googaradii inantooday sitaan. Laba garanay bal reer Biniine, bal labadana Bakor Axmed ee raacay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa berita iyo wararkii iyo halkay waxay ku beexaanto ilaa caawana waa lagu maqan yahay. Nimankiina 13kii Taalabuur bay ku xidhxidhan yihin, geeliina lagu hayaa, waana la wada hadlo. Ayaan daradana waa idiin soo sheegaya, ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel, waa ogaan doontaa. Waa lagu kala cararayaa meeshan. Horaan ugu sheegaana weli waa aalad, waxba hawla kala hadhin. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoggaanka, wasiirada, haweenka sharafta badan ee lafdhabarka waa moogtahay xisbiga Kulmiye, cuqaasha, madax dhaqmeedka kale, dhallinyarta, dhammaantiin waan salaamaya. Salaanka bacdi, reer Balligubadle horta waxa weeyaan dad aada iyo aad ugu suntan baa tihiin, moogtahay, wadaninimada. Horta waddankuba hadduuna moogtahay anan la xoraynin, dee maanta halkan iskuma imaneen. Hooyadii xorayntaa tihiin. Annagu Boorama markaan joogna waxaan ku handacoonaan lidhahnaa Somaliland annakaa ayaa samaynay. Laakiinse waxa weeyaan waa runtaasi, waxaan samaynay markii aad la soo halgamay dabadeed. Reer Balligubadle, reer Balligubadle, waxaan idinku ammaanayaa dhiiranaantiina. Wixii aad tabanayseen waa sheegateen. Adduunyadu ma tabnowdo. Somaliland wax badan baad qirteen oo la qabtay, wax badanna uu dhiman yahay. Waxa badanee dhimana inaad ku doodiin waa aad baad ugu fiican tihiin, aad baad xaqna waad u leedihiin. Waanan moogtahay idinku soo dhaweynaynaa, waana laga hawlgali. Adduunyada maalin dhammaan mayse. 7da saneen meesha dhaweynan meesha joognay waana na juqajuqaynayey. Dhibaatooyin badan baa waddanka ka dhacay. Waxa weeyaan dagaal sokeeye, dhibaatooyin badan, wax badan baa dhacay. Hawlo badan oo qaban lahaydna sidaasay ku daaheen. Wax badanoo waxaan jiri lahaa maanta Balligubadlaan ugu imanoo qurux badan oo qaban lahayd, laakiinse dagaal gudo ku dibadeed wax badan baa dhacay. Dulqaad yeesha. Markaa haddaba Somaliland way idinla dadaali. Waxaanu ballan qaadaynaa waxaad tabanaysiin in moogtahay dadaal in aan layntii la dadaali karo lagu dadaalo. Wixii la qaban kari waaye dembi maaha, laakiinse waa lagu dadaali inaan layntii la qabanayo ee moogtahay haddii dariiqa la dhameeyo baahiyo kale uma haddana jiri ma dhamaatay adduunyadu. Laakiinse dariiqa waan soo marrayoo waxa idinka cabaadinaya waan arkayaayo, meesha waan soo marayoo xagga galbeedku waa dhagax miidhan, laakiinse halka kan markuu roobku doo lama mari karaan marayo. Markaa sidaa liajligeed maantana waxaan soo marray. Dee waxaa la odhani moogtahay waa horaa loo sheegayoo ha la yidhaahdo moogtahay waa campaign. Adduunyada ku dhan baa campaign, lifeka ku dhan wixii la doonaa la yidhaah. Horta xisbiga yidhaahda had iyo jeer change baan samaynaya, isbedel baan samaynaya, waa Kulmihii xaggaa u guuray wey. Halkan ay joogi jireen, dee maxay qabteen? Maxaa ay qaban doonaan markaa? Marka horeba haddayna wax qaban, waar intii naga yar barbaydhaay UCID ugu rida isagaa muwaadin xagga muwaadinada ka hadle. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن waxaa ii karaamaa calankan oo inan saa u qabsada ay xilligii Siiraanyey igu dambaysay in maanta mar labaad gacantayda uu soo galay. Allahu akbar baan le. Waxaa astaan u ah ereyadii aan xilligaa odhan jiray: hadmaa waarilowdeen, ha bixina bandoodii hadhka galay ku haysiiya baqaha la hoyateen. Hadmaa waarilowdeen mar labaad xuqiyo ciil xuma kula hagaaggiyo kufsigii haweenkii iyo hablihii la kala jaray. Hadmaa waarilowdeen hirdankii dagaalkee laysku helay halkeer iyo Habaasweyn dusheedee, halistiyo rankaagiyo kuwii huray naftoodiiyo hanadadu dhinteene habruhuna ku hoogeen, hablihii la guursaday gamba loogu huwiye asay loo hadoodilay hengeshiina sudan tahay. Hadmaa waarilowdeen. Waxaan u malaynayaa intaa aan idhi hadal kama dambeeyo. Qalla wadalla, waxaan sheegayaba waa sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dadweynaha gobolka Hawd, khaasatan magaalada Beledweyne joogno, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa xaflad muhiima oo lagu soo dhoweynayo xildhibaankii deegaanka iyo booqasho waddadii oo socotoonu soo marnay.
Waxaan leeyahay Balligubadle waa aasaaskii Somaliland, waa hooyadii halganka. Qofo wax buu sheegtay, de anna reer Balligubadlaan oo reer laantaan ahay. Markaad halkaa sheegto, ninka qura ee Balligubadle wax kulabaas leeyahay wafdiga socday reer Balligubadle ahayn ee aqal ku leh waa aniga weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa madaxda halkan socota. Hadalka ka dili maayo, hoggaankii xisbigaa joogaa, guddoomiyihii Mujaahid Maxamed Kaahin, ahna wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, musharaxii maanta labadii musharax waxaa ka wakiila Saajin oo halkan fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii soo socdaya, wasiiradii oo inoo hogaaminaya Ciise Kayd, wasiirkii arrimaha dibadda ee ku suntanaa ictiraafka oo maalin dhow aynu sugaynaya xafladdiisa inoo dhammaato, wasiirkii tiknolojiyadda, abwaankii abwaanada oo halkan fadhiya, Abwaan Jiheeye. Waxaan ku soo dhowaynayaa, intaanan hoggaanka ku soo dhaweynaya, Abwaan Jiheeye oo halkan aan ku soo dhawaynayo. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Awalan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Balligubadle ama gobolka Hawd sida qiimaha leh ay u soo dhoweysay golaha wasiirada, hoggaanka Kulmiye ee xisbiga xaakinka se u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Gobolkan looga warrami maayo. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa mujaahidkii ku soo abtirsaday isagoon gobol ahayn oon Somaliland jirin u magacaabay degmada Balligubadle weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudane wasiir, anigoo salaadiinta gobolka Hawd maanta ka ugu dada weyn, raggii iga waaweyn ay ka baxeen, waxaan ku guddoonsiinayaa gobolka Hawd codkiisiya iga guddoon. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu iska ognahay Kulmiye 20kii kilomitir ugu horey saakaa la dhagax dhigay, hawshu way bilaabantay, barbarkuu ka baxaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, aqoon-yahanka, odayaasha, cuqaasha gobolka Hawd ee sida diiran u soo dhoweeyey xukuumaddeennii oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloon idinku mahadnaqayaa inaa aada u soo dhoweyseen madaxdii xusbiga Kulmiye, sida diiran ay u soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan la qabaa dareenka bulshada, baahiyaha ay soo gudbiyeen waan la qabaa in baahidaa la dhammaystiro. Taasna waxaanu idinku caddaynaynaa, maanta waxaanu soo marnay waddadii Balligubadle iyadoo shaqadu ka socoto. Waxaa ka socotaa, waxay soo gaadhaysaa waddada laameed oo qandaraaskii lagu bixiyey ilaa Gumburaha fayskii koobaad. Fayska labaadna wuxuu ku xigaa insha Allahu tacaala dhowaan. Baahiyaha gobolka reer Balligubadle waxay yidhaahdeen doorkii horeaanu xamaahinee, doorkan hanaloo dhammaystira baahida. Waxaanu leenahay dhammaan baahida waa laga jawaabayaa intaan doorashada la gelin. Taasna waan idinku hambalyaynayaa wafuudda qaaliga iyo xukuumadda iyo xusbigaba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa Arabow ama gobolka Hawd waxaa jirta beri dhaweyd sagaal dhaqankaa baan ugu tagnay xusbiga Waddani. Waxaanu isnidhi waa bal soo eega, berigii hore waa kii idin qadiyey ee guddoomiyaha idiin ballanqaaday, guddoomiyaha koowaad haddaad tihiin gobolka Hawd ee laydinkaga baxay. Ta labaad waxaa dhacday in mar labaad laydinkaga baxay wakhtigii, maxaan ku dhahdaayey, baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaan u tagnay bal maantana soo eega baanu sinay xusbiga Waddani, annagoo sagaal madax dhaqanka ah oo isku reera. Guddoomiyaha, maxaanku idhaahdaye, musharaxa xusbigaasi wuxuu awoodi kari waayey inuu sagaalkaa madax dhaqmeed go'aan siiyo. Wuxuu yidhi Xirsi ha yimaado.
Xirsi ha yimaado, waa musharaxii dhammaan. Waxaa dhacday markii uu Xirsi yimi na wuxuu damcoo la isla qaatay in la farataysto gobolka Hawd oo midba meel looga gacan haadiyo, weliba dadkii shalayta lagu matelayay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba oo si meeqaan liidata runtii loo soo xerogeliyey. Waxaan idin leeyahay, haddaynu nahay gobolka Hawd, waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Anigu waxaan ahay SNM tii hore ee guddida SNM ta lacagta soo ururisa ee mandaqat Aljubayl iyo Sharqiya Sacuudi Carabiya. 6 sannadood ayaan guddoomiye ka ahaa. Markaas waxaan leeyahay anigu dadka reer Balligubadle waxaad tidhaahdaan mar walba waxaanu nahay gobolkii mujaahidiinta, gobolkii caynkan. Dee xisbigana xisbigii mujaahidiinta ah, sawkan Muuse Bixi madaxweyne ka ah ee Maxamed Kaahina wasiir daakhil ka ah. Xaggee ku socotaan? Ma meelaan SNM ahayn? Ninkii SNM iyo jabhada haddaa sheeganaysaan ee mujaahidnimo iyo dowladnimo doonaysaan, waa Kulmiye, mid kale maaha, mid kale maaha, waa Kulmiye. Kulmiye wa bas, Kulmiye wa bas, wax kale ma jiraan. Tawfiiqdana Allaa leh. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan shacabka reer Hawd waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Si gaara waxaan u salaamayaa dumarka Kulmiye ee Hawd. Waxaan halkan jecelayan idinka mahadnaqo sida wanaagsan ee sharafta leed usoo dhaweyseen wafdigan Kulmiye iyo ka xukuumaddaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waynu dareemaynay shucuurteenna, waynu dareenahay halkaynu ka nimid iyo halkaynu ku soconno, intaba waynu garanaynaa, cidnayna tilmaamayso. Gobolka Hawd siba Baligubadle wuxuu ku suntan yahay wax wal oo dalkan maanta nabadgelyada, xorriyadda, dimuqraadiyadda, ictiraafka, wax waloo maanta dalkani uu ku faano waa hooyadii keentay. Saas daraaddeed waxaan idin sheegayaa in maanta iyo markii horeba meel kale aanan ku socon oo aan Kulmiye ahayn. Kulmiye ha noolaado. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay magaaladaadii, gobolkaagii way ku sugayaan. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa madaxa xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamed Kaahin. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Geed Samaale. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Saajin. Waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada dhinaca halkan jooga. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimayaasha halkan jooga. Waxaan soo dhaweynayaa diasporaha iyo dhammaan gafarnarada halkan jooga. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaanay ahayn maalintii la kala dooran lahaa kumaynanu codaynaynaa. Waynu ognahay nabarrada ina gaarsiiyeen xusbiga, gaar ahaan Waddani ee maanta ku tartamaya xusbi doorashada. Waxaynu kala dooran karna maaha, weli nabarradii ayna gaarsiiyeen ma ayna damqanaya. Daacadnimadu waa taas. Dalkeennu waxa weeyaan nabad, kala dambayn, walaalnimo iyo waxaasoo dhanba dalkeennu waa uu suntan yahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, mar haddaan wasiirkii arrimaha dibadda ahay, in dalkan maalin dhow oo aada u dhow ictiraafkiisii uu imanayo. Kuwa ka xun ean aaminsanayn waxaan maanta u sheegayaa inaa xaqiiqo tahay ictiraafka inuu imanayo. Yaana keena ictiraafka? Siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo Kulmiye ayaa keenay maanta nabadgelyada adduunku uu arkayo inaynu nahay dad dimuqraadi ah oo nabadgelyo iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaynu ku naallaa meel Ilaahay uu ku nicmaystay khayraad dibadda iyo dhulka hoostiisaba.
Marka waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa madaxda dhammaan halkan joogta. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin. Ballanteenu maxay tahay? Kulmiye. Halkaynu ka nimid? Halkaynu ku soconnaa? Kulmiye ha noolaado, ha jiro, guusha innagaalay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaadiinta, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, golaha wasiirada, madaxda xisbiga gobolka, barasaabka, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, dhammaan shacabkan sharafta leh halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladaynu joognaa waa Balligubadle. Dadka halkan fadhiyaana waa reer Balligubadle. Dadka guud ahaan fadhiya waa gobolka Hawd. Xaqiiqo waxa ah, taariikhaanay cidina ku beerlaxawsanaynin, inuu gobolkan Hawd ku leeyahay qaranka Somaliland. Anigu qofkii ugu horreeyey ee furay xaruntan taliska ciidamada ee Balligubadle ka furay, iyada oo uu weheliyo Rabiilo Cumar Goodo saaka ila joognay, oo laakiin shir kala qabanaya oo dhinacan beriga ka socday oo odayaal kale ay israacayaan, iyo Mataan Hori ayaanu wada soconnayoo halkan Balligubadlaanu ka furnay xarunta. Meelo badanoo inooga suuro geli weydina wuu joogaa. Waxyaalaha anigu aan aada iyo aada ku xasuusto ee xasuustayda ku jira waxa weeye, markaa ciidamada SNMtan madax ka ahaa, xogayaha wasiirka gaashaandhigga ka ahoo markaa madaxiihiina Cabdilaahi Askar buu ahaa. Nalama odhanin xaggaa ka timaadeen, qolamaa tihiinna nalama odhanin, maxaa sidataana nalama odhanin. Xarunta halkaasa iminkana laga dhisay, guriga xarunta ayaa nala dejiyey, halkaygaasaanu iska degnay. Meheradaan nimaadnana waxaanu rabnaabaanu ka qaadanaa, taanu gallana waxaanu rabnaabaanu ka cunnaa. Beerihii halkan lafta belle abaadii qaadka wanaagsanaana qaadkaa nalooga soo guraa. Halkan kuwii qoladii aan markaanu halkan ku degnay, kuwii markaa faqishta joogay ee degaankan u dhashay iyo qolo ninkii odayga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii markaa xaaladii u dambeysay ku jirtay safaaradaha u joogay ayaa aniga doonaya inay Balligubadle iiga sheegtaan, ayaana doonaya inay Balligubadle wax ka sheegaan. Arrinta reer Balligubadle waa runtiisa mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, dhowr iyo 30 mashruuc baa laga fuliyey gobolkan Hawd. Balligubadle, Sayla, Bidhiiqa, Widhwidh, magaalooyinkaas oo dhan giddigood dhaam weyn baa laga wada qoday. Yaa odhanaya lagama qodin? Qolada wadaniya arrinka sheegaysaa, balliyadaa biyaha miyay liqayaan? Ceelasha riigaga Balligubadle laga liqay miyay liqayaan? Meelaan riig iyo balliya laga qodin miyaanu annaku been ku sheegaynaayo aanu odhanaynaa waanu ka qodnay? Dhammaan degmooyinka magaalada, sidii haddeerto uu sheegay wasiir Liibaan, way ka samaysan yihiin, maxaanku idhahdayey, goobihii caafimaadka. Waxaa ugu dambeeya ka, maxaanku idhahdayey, tuulo, maxaanku idhahdayey, degmadan Gumburaha oo ahayd taliskii ciidamada. Markii halkan xaruntii la dejiyey taliskii ciidamada, haddana waxaanu ugu guurnay Gumburaha magaalo aada u wanaagsan, shicib aada u wanaagsan uu joogo. Saakana waxaabaanu xoogaa yaroo shaah iyo alaabo yaroo wanaagsan kaga soo dhufannay fooqii uu ka dhisay Xariir, carabiyaddii alaabadii ay dadaalisay oo aanu garanayno. War bal horta markaa annaku saaka markaanu joognay baanu ku nidhi meel dhexe markaanu maraynay bariiskii iyo isku dhexkariskii iyo mid ay carabiyadi samaysay iyo mid hablaha reer Balligubadle sameeyeen baan anigu halkaa ka soo gurinayo, qaar badan baa carabkayga ka dhadhamayay. Halkan annaku jifaanuu sheeganaynaa, halgan baanuu sheeganaynaa, waxtar baanuu sheeganaynaa. Waxaan doonaynaa Balligubadle inay noqoto magaalo wanaagsan. Degmada Balligubadle raggii SNM baa ka dhigay, raggii ugu horreeyey ee liiskii baan ayaan dhow keenaya. Raggii reer Balligubadle qaar baa maalintii nagu diiday, xaajigii mujaahidka ee Waraaba Cadde iyo aniga iyo Salaamaan Maxamuud Aadan. Waxaan ku nihi qoladii reerka Balligubadle dadkii qabyaalad baa lagu joogay iska sallada iska daaya ayaa sheegnay in Balligubadle laga dhigo degmo. Sidaasay Balligubadle ku noqotay degmo doorasho. 23-ka degmay ka mid tahay. Hase hatee 23-ka 22-ka hore waa 22 degmo oo xilligii dowladihii hore ee Maxamed Siyaad Barre u dambeeyey iyo kuwii inqilaabka ku dhacay ee 60-kii ilaa iyo 69-kii degmooyinka soo ahaa. Go-aankii ugu horreeyey Somalilandna waxay qaadatay si aynu dhismaha aynu u helo oo dhismo dowladeed aynu u yeelanno, qaab dhismeedkii hore waxa ugu ladan ee aynu ka isticmaali karno ama aynu ka faa'iidi karno aan ka qaadano. Waxaa laga qaatay markaa waxay lixdii gobol ee ugu horreeyey Balligubadle, waxaan leeyahay Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo. 23-kaa degmana aanu qaadano. Balligubadle waa degmada qudha ee ahayn dowladihii hore inay ka dhaxaysay arrinka degmanimada. SNMT ayaa ka dhigtay inay ka mid noqoto degmooyinka degmo doorashada ah. Hadda waa kii halkan qoladu ay lahayd gobolnimada maxaanku dhahdaye Balligubadle waa in la ansixiya. Gobollada dalku waxay ka kooban yihiin lixdaa gobol ee hore, waa lixda gobol doorasho. Waa Balligubadle, waa Oodweyne, waa maxaanku dhahday, waa Gabiley, waa Saylac, waa Badhan, waa Dhahar, waa Laasqoray, waa Caynaba, waa Taleex. Degmooyinka intooda badani marka xilliga doorashada waxay ka mid noqonayaan degmadii ay ka tirsanaayeen ee degmo doorasho noqon maayaan, waa inta laga doorto golaha degaanka. Degmooyinka waxay ka kooban yihiin degmooyin B ah iyo degmooyin C ah. Degmada Taleex iyo degmada Caynabo iyo degmada Balligubadle waa saddex degmo oo saddex gobol magaalo madaxdoodii ah. Waa saddex degmo, saddexduba ay sii yihiin. Suuragal markaa maaha inay mar wada dallacaan degmada iyo gobolkeedii. Marka horta marka ugu horeysa waxay u baahan tahay degmada Balligubadle inay ka mid noqoto degmooyinka biida ah oo kor loo qaado. Markaa dabadeed degmada Balligubadle waxay u baahan tahay gobolka ay magaalo madaxda u tahay iyaduna isaguna inuu noqdo gobol maxaanku dhahdaa la ansixiyo. Hadda iminka gobollada iyo degmooyinka ansixintooda waa horaanu ku talagalnay. Ilaa iyo iminka waxaa hortaagan baarlamaanka. Sababta baarlamaanka hortaaganina waxa weeye, baarlamaanka dee maxaanku dhahdaa waxaa isbahaystay xisbiga Waddani iyo ururo isagu ka haystay Baarlamaanka intay isku degaanka ahaayeen, dabadeedna waxay noqdeen baarlamaan baarlamaankii Kulmiye ka badan. Annagana qaar baaba naga farxaday oo qaar kalena wayna soo galeen. Dabadeedna maxaa la hor taagan yahay? Degmooyinkaa iyo in giddigood la ansixiyo waa kow. Waxa ay hor taagan yihiin miisaaniyaddii qaranka in la ansixiyo bishii lixaad ee sanadkana. Maanta waa 22, caawa waa 23. Taariikhda adduunyada may dhicin. Ciidamada miisaaniyadoodii, dadka caafimaadka cusbitaalada ku jira, dadka maxaanku dhahday waxbarashada, dadka maxaanku dhahday ceelasha iyo riigaga iyo biyaha. Xeerarkeenna wuxuu odhanayaa waxaa la diidaya dictator horayna soo xukumay. Waxaa aada iyo aada looga xantanayaa falkii iyo farsamooyinkii xumaa ee abwaanku hadeerta uu ku gabyayay si aanay dib u dhicin inay jirto nidaam dowladeed oo saddex dhardhaara oo isxukuma oo ismaamula oo kala madax bannaan ayaa dastuurkeenu qorayaa. Maamulka inta madaxweynuhu madaxda ka yahay ee guddiga fulinta, inta maxaanku dhahday sharci dejinta ee baarlamaanka iyo guurtiga oo isku golo ah, iyo maxkamadaha oo golo gooniya ah. Dabadeedna markaa dowladdu waxay leedahay inay miisaaniyadda soo samayso, baarlamaankuna wuxuu leeyahy inuu ogolaado. Taas waanu ku kala duwannahayo maanta halkaasuu marayaa maxaanku dhahday qaranka Somaliland inay iyada oo aynu ku jirno xaalad adag, iyadoo aynu dagaallo ku jirno, iyadoo maxaanku dhahdayey aynu maxaanku dhahdayey dhibaatooyin fara badan ku jirno, inay baarlamaanku haddana maanta dalka ay diidan yihiin. Siyaasadda waa lagu kala gedisan yahay. Xusbiyadu waxay doonayaan inay kursigan kala helaan. Barnaamijka siyaasigaa way ku kala duwan yihiin. Adduunyadoo dhan waynu la wadaagnaa, laakiin waxaa adduunyada laga siman yahay qarannimada in la ilaaliyo. Difaaca qarannimada waanu ku kala duwannahay. Ciidamada qaranka way caayayaan oo waxay leeyihin way burbureen, way jabeen. Ayaan dhaweyto waad maqlaysoonoo mas-uul ka ah xusbiga Waddani waxa uu yidhi maaha Somaliland in iminka la ictiraafo. Aniguna iminka samayn maayo, qoraalkeedina wuu yaallaa. Ayaan dhow marka doorashada la gaaro ee ololaha la samaynayana waa waxa badka soo gelaya. Walaaleel, waxa weeye waxna waa nolosha waxa aasaasiga ah, waxna waxa weeye waa waxa aan aasaasiga ahayn ee uu qofku ka maarmi karayo. Dadka siyaasadda aasaaskeeda lahaa adduunyadan haruu martay ee maxaanku dhahdaye dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo nidaamyada noocaasa maxaanku dhahdaye aadka u taqaanaa, waxay idhaahdaan qofka siyaasiga ah waxa lagama maarmaan oo khasab ah siyaasadda halka uu ku ababo. Macnaha waxa weeye halka ugu horeysa uu siyaasadda ka bilaabo waa inuu noloshiisa inta ku hadhay uu ku dhammaystaa. Xusbiyadu midab bay kala leeyihiinoo Kulmiya midabkanuu leeyihin, kan haddaan ku bilaabay waa inaan ku dhammaystaa. Laakiin waxaa jira dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasiyiinta wareega ee maalinna Kulmiye ah, maalinna Udub ahaa, maalinna UCID ahaa, maalinkana maalinna Wadani ah, iminkana ururinta xusbi ka baxeen urura samaystay. Dadkaasi maaha dadka siyaasiga. Xusbiga Wadani haddaad aragto waa in UCID ka soo baxday oo Cabdiraxmaan madax ka yahay, iyo in Kulmiye ka baxday oo Xirsi madax ka yahay. Nin xusbi ka baxay oo xusbi kala samaystay, nin xusbigiisii isiri burburiyo mid kala samaystay, taariikhda ma ku guulaysto. Halkan Balligubadle arrimahan laga hadlayey, nolosha bini aadmigu waxay u baahan tahay waa sidii wasiirkan uu sheegay ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka Xusbiga maxaanku dhahdaye ka mid ah nolosha bini aadmigu gebigeeduba xisaabtan bay ku xidhan tahay. Nolosha bini aadmigu halgan iyo maxaanku dhahdaye howlqabad iyo howldoon iyo xisaabtan bay u baahan tahay. Nibaa macdaar yar inaan u dhiibo waa la sameeyaa. Xusbiyadda waa lala xisaabtamaya, xisaabtanka waanu ogola. Xisaabtanku markaa waxa weeye midna waa mid rasmi ahoo isagoo gurigiisii jooga oo halkuu ku abtirsanaya jooga oo xisbigiisii jooga ayuu xisbigiisii loo xisaabtamaya. Midna xisaabtuu samaysanaya waxa weeye marmarsiiyo si uu Kulmiyo uga tago oo Waddani u galo ama u cid galo ama urur kale u galo ayaa wuxuu ka bilaabayaa Balligubadle Kulmiye hadday waxba ka weyda de way iskaga tegaysaa. Kaasi xisaabtan maaha. Saacaddan halkan aan joognaa xisaabtankii aad iyo aad baan u dhegaysanay, dadkani wuu soo sameeyey. Adduunyadu xisaabta ma dhammaato, dhisme ma dhammaado, hawli ma dhammaato, laakiin waxa weeye maalinba geedigaynu guuraynaa waa kee, maalinba meeshaynu wax ka qabanaynaa waa kee, maalinba hawshaynugu bannaanaynu doonaynaa waa tee. Hadda iminka waddada sidii uu u sharaxayey ninka lagu idhaahdo Abshir, 8 kilomitir iyo badh way dhammaatay, daamurkii waa la saaray. Dhowr iyo toban kilomitirna hadda imikay wadaano, maxaanku idhaahdayey dhagax dhigii iyo maxaanku idhahday carakaawadii haddaa la dhigayaa, way soo socotaa, meel ku dhow Gumburahay marayaan. 13 kilomitr iyo 8 kilomitr iyo badh waa imisa? Waa 21 iyo badh. 21-ka iyo badhkaas waxaan ku tala jirnaa, aan kusu xisaabta ku wadnaa, waan isleenahay muddo bil ah ilaa 2 bilooda inay ku dhammaadaan. Waxaan doonaynaa markaa u xiiq tiran mayne, inta kalena intaan labaad 21-kan kilomitir wadno ayaanu waxaanu doonaynaa intii maalintii hore dowladda ay bixisay intaa in legna inaanu markaa baadi doono oo dabadeedna aanu inta kalena dhinaanaha la dhammaystirno. Xaggaanu ka baadi doonaynaa waddada Balligubadle Kulmiyaa bilaabay, Kulmiye Axmed Siilaanyaan bilaabay markuu madaxweynaha ahaa, intaasoo madaxweynaha ka horreysay dhaqaalaha loo la'aa. Kulmiya xagguu ka keenay? Intii dalka joogtay buu isku celceliyey oo iminkana waxaanu doonaynaa intaanu dib isugu celcelinay in hawsheeda la dhigo. Waddada Balligubadle nin xisbi kala ah iyo nin reer Balligubadloo marmarsiiyo doonaya oo meel kale doonaya inuu u baxo meeli ugama bannaanee. Kulmiyaa bilaabay, Kulmiyaa dhammaystiraya. Ayadu halkaasay ku dhan tahay. Waxaa soo haray meelaha dowladdu canaanka ay ku leedahay ay ka gaabisay laleeyahay hala dhammaystirana, waanu ogolo, waanu dhammaystiraynaayo. Faraska dhegada jeedalka waxaa loogu sii dhuftaa haka badiyo jeedal yaroo kalgacaltooyo oo Kulmiyahayagii iyo dadka iyagii ay nagu dhifteen baanu u qaadanaynaa. Waxaanu u qaadanaynaa in la idhaahda ha ka badiyo. Madax diidda in la canaanto iyo madax diidda in jeedalka lagu dhufto ayaduna siyaasadda guul kama gaadho. Waxaa soo hadhay meelaha ay ka fadhidaa. Haddaba waa halkee? Annaka intaydi waana lagu canaantay, annaku intaanu haynana soo inaanu idiin sheegno maaha. Inta ay ku xidhaataa waxa weeye waa reer Balligubadle, waa ilaa iyo ganacsatadoodii. Waxaan leenahay reer Balligubadle waddada iyo arrinta jeebka gacanta ha la geliyo, sidii berigii halgankii gacanta loo gelin jiray ee halkan shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay oo Balligubad waxba aanay haysanin asarantu intii raashinka hayday aan anigu hayay baan shirkii ayaan shirka siin jiray. Reer Balligubadluun baa waxaan laga cuni jiray. Gumburaa markaanu tagnay iyagaanu ka qaadi jirnay. Waayeelkii iyo odayaashii iyo hablihii gobta ahaa iyo dadkii reer Balligubadle waayeel doora Cirna way joogaan, waxna way ka baxeen. Reer Balligubadle goormuu bakhayl ka noqda? Yaa weligiiba ma noqon kara. Ee idinkana inta qaybtiina idin hadhay aynu samayno. Waxaa soo hadhay barnaamijyada kale ee howlaha kale ee arrimaha bulshada ee u baahan in wax laga qabto. Saaka reer Guburaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadkuna wuu soo sheegay, wiigan ayuu dhammays la keenayaa qalabkii, maxaanku dhahday, cusbitaalka ee Gumburaha wiiganaa la keenayaa. Annaguna iska ballan qaadi maaye, Liibaanna iskama ballan qaadaynay. Wasaaradda caafimaadku yaallaa hadda imika marka la tago waa un lasoo rarayaa, waa la keenayaa. Dadkii rakibayay, dadkii maamulayay, howlaha intaasun baa lagu qabanayaa, waa diyaar, waa la keenaya. Wasiir Kayd oo uu aada iyo aad saldhiggii, maxaanku dhahdayey, wuu dhan yahay, maxaanku dhahdayey, Gumburuhuna wuu dhan yahay. Taliyaha booliiska wasaaradda daakhiliga laga maamulo iyo aniga ayaa keenayna ciidankii Gumburaha ee saldhiggaa gelayay. Waa saldhigga ugu weyn ee gobolkan ya ku yaalla, iyo gobollo kale oo lamida oo isaga in badan ka horreeyey ayaa saldhigga Gumburaha jooga uu ka wen yahay in alaaliyo intoodii kale. Wiigan Khamiistii ay ugu dambeysay wafdi buu keenay wasiirka khaarijigu ka socda dalka Maraykanka. Xaaladeeda, maxaanku idhaahdayey, Koongareska la idhaahdo, baarlamaanka la idhaahdo, 16 xildhibaan dadkii la socday la taliyayaasha ahee xaaladaha ururiya ayaa yimi. Xaaladda Somaliland way u kuur galeen, way arkeen Berbera meel walba, ayagoo yaaban bay ka tageen. Bushaarooyinka uu wasiirku hayo kuwaasaa ka mida iyo dadka dowladaha la mid ah. Waxaa ka mid ah arrintii isfahamka, heshiiska isfahamka la yidhaahdo memorandum of understandingka ee madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu galay. Waa go-aanka qura, waa heshiiska keliya ee ilaa iyo siduu u dhacay adduunyada mid taageera iyo mid aan taageerin xiisaha ugu badan loo hayo ee adduunyadoo dhan la xiiseeyey. Dowladda Soomaaliya majnaanad baa ku dhacday arrintaa. Waxay u arkeen arrin iyaga dhuunta ku dhufanaysa. Ilaa xadsi waxay gaadheen Somaliland arrinta heshiiska iyaga iyo Etoobiya waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay gacansaar la yeeshaan Al-Shabaab si Somaliland howlgallo iyo dhibaatooyin Somaliland lagu sameeyo iyo Etoobiya ay u noqoto, si aanu heshiiskaasi u fahmin. Xisbiga Waddani ilaa iyo hadda waanu ku kala duwannahay. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne u doonayo inuu u tartamo madaxtooyada Somaliland. Heshiiska laba qodob oo qura isaga uga yaalla, marmarsiiyo ugama yaallo, inuu si kale wax u sharaxana kama yaallo. Waxa u yaalla inuu yidhaahdo heshiiskani dantii qarannimada Somaliland baa ayaa ku jirta, sida Faysal Cali Waraabe uu u leeyahay, iyo inuu yidhaahdo heshiis maaha, tuugaa ku jirta, Muuse Biixaayna khiyaameynaya, dan qaran kuma jirto, ictiraaf kuma jirto. Labadaasu mid odhanaya. Labadaa waxaan dhexdooda ah oo aan haana ahayn mayana ahayn, leadershipyada siyaasiga laguma yaqaano. Taasay isaga iyo raggiisa waayeelka ah iyo kuwa guddooyinta mas-uuliyiinta ah ee guddiyadooda fulinta ah ayay ilaa iyo imika ku wada jiraan. Maanta haddeerto, siduu Cabdilcasiis idiin sheegayey, wafdigan maanta halkan maraya 11 xubnood oo guddiga fulinta ku jirta ayaa ka mid ah, oo ay ku jiraan wasiiradii iyo guddiyadii fulinta ee degaankan Balligubadle. Waxaa ka mid ah afar xubnood oo ka mid ah hoggaanka xusbiga. Hoggaanka xusbiga hoggaamiya waa lix xubnood, afar waanu ku joognaa, Laba xubnood baa maxaanku dhahdaye ka maqan. Waxaa halkan ku jira markaa lix wasiir baa iminka halkan jooga, wafdigan jooga. Gobol wafdi intaa leeg loo diray, gobollada waaweyn ee Boorama oo kale iyo Burco oo kale iyo Berbero kale iyo Ceerigaabo ee doorashooyinka ah ma aha. Gobolkan wafdigu markuu imanayo, dowladdu markay imanayso, xisbigu markuu imanayo, wuxuu ku imanayaa miisaan aan been ahayn oo khayral caadiya oo gobolkan la samaynayo. Waxaan ku soo ururinayaa, kama warwarayno Balligubadle mucaarid iyo kan iyo kanaa ku jira, kama cabsi qabno. Reer Balligubadle waxaan xasuusinayaa maanta Balligubadle hal xildhibaan buu qaranka ku leeyahy, Maxamed Raambo buu ku leeyahay. Mid kale miyuu ku leeyahay? Golaha degaanka ee gobolka Hargeysa uu xubnaha badan ku lahaana xubin kuma laha. Doorashadantii ku xigtay Kulmiya markaanu maamulaynay, barqadii saddex xildhibaan baa u soo baxay. Dabadeedna waxay dhahen qoladii hebel u codeeya iyo hebel u codeeya, qoladii hore shan baa soo baxay. Maye maanta yaa maamulay? 50,000 oo cod oo Balligubadlaa yaa maamulay? Waddani baa maamulay. Waddani baa maanta haddana leh Kulmiyow dowladda waxba idinmay qaban. Waxa weeye arrimaha carruura cabsiiskaa laga baqi maayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa masiirka ummaddu. Tale rasiina iyo arrin qiimaysan iyo arrin meelmara buu u baahan yahay. Waxaynu doonaynaa markaa oo aynu isku ognahay qaranka laba shay baa aasaas inoo ah Kulmiye. Labada shay ee aasaaska inoo ahi waxa weeye, waa kow, waa marka ugu horreysa waa nabadgelyo, inaynu nabadgelyada ku mintidno. Waa laba, inaynu barnaamijyadeenna iyo hankeenna iyo higsigeenna iyo himiladeennu inay ahaato mid lagu higsanayo horumar. Waa la socotaanoo ilaa iyo berigii waagii ugu horreysay, doorashadii ugu horreysay, Kulmiya waa tii la yidhi daba dhacday. Dee Kulmiya wuu qaatay. Raallida Kulmiya kuma wada ahayn, badh baa cadhaysnaa, badh baa lahayaynaan aqbalin. Kulmiya go'aankii muxuu ku qaatay? Kulmiya go'aankii wuxuu ku qaatay guddoomiye halgan muddo dheer soo hoggaaminayey, shicib iyo dad hoggaamin kara ayaa go'aankii markuu qaatay yidhi go'aanka kaasaa la qaadanaya. Kii qaylinayena shadhaab yidhi, kii cumuq cumuq lahaana aamus ku yidhi. Dabadeedna dantii qarankaa sidaa loo arkayo, sidaasuu Kulmiya ku qaadanaya. Talo hogaamiyaha caynkaasii Waddani miyuu ku jiraa? Waa xaqiiqa. Maanta Kulmiye guddiyo odayaaloo qabiil hoggaamin maayaan. Maanta Kulmiye lagu hoggaamin maayo buuraha aynu galo. Maanta Kulmiye lagu hoggaamin maayo qaranka horumarkiisa iyo go'aankiisa iyo dadnimadiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa aynu waxyeelno. Waxaynu isku ogaanaynaa markaa dimuqraadiyad iyo damaca siyaasadeed wuu furan yahay. Xisbiyada kale xilliga doorashada si saaxiibtinimo ah baynu ula dhaqmaynaa, annana taasaanu idin faraynaa inay ininkoo saaxiiba aynu codka wada dhiibanno, nabadgelyadana aynu ilaalino.